Madoobe inuu uga guuleystay Xamse beel ahaan uga guuleystay, xildhibaanadii federaalka uu uga guuleystay, xataa xukuumadiisa dhexdeeda uu uga guuleystay. Fashilka haysta dowladda federaalka oo ah in ilaa hadda ayagoo dhahaa beesha caalamkan ka maarmayna oo xafiiska xataa UNSOMan meesha ka baxa kubeelgaar naqana oo UN ku biirayna, in weli beesha caalamka lagu dhex dagaalamayo. Khudbadaas waxay dhaawac weyn oo siyaasadnimo u geysatay Xamse. Waa nin wax badan meesha joogay, fahmay siyaasaddii, inaysan saaxiib joogta uusan jirin laakiin dan joogta ay jirto ka dhabeeyo waaye oo practic u sameeyey. Maanta waxaa u habboon ama shaksiyan xatee badbaadadiisa siyaasad ahaan u karti badan maanta inuu xilka iska casilo oo uu meesha ka baxo oo uu isbeys siyaasadeed keeno si xal kale loo keeno. Beesha caalamka in maanta loo laabto oo Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka hortaga uu yidhaha qaswadayaasha iga qabta, oo beesha caalamku ay na dhexdhexaadiso xilliga hadda la joogo, waxay daciiftinimo ku tilmaamee inaan xilligii ku meel gaarka u laabanay ay muujineen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Risaala TV. Waxaa alaaba nagala qayb gala falanqeynta toddobaadka agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Falanqeynta waxaa inta badan kaga hadli doonaa toddobaadkan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo weliba khilaafka maamul goboleedkaasi kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa xaalad doorasho ku jirta iyadoo xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu marayo heerkii ugu xumaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in toddobaadkan dhexdiisa mar kale dib loo doorto Axmed Madoobe. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo falanqeynta nagala qeybgalaya. Soo dhawow. Marka xigta, ma waxaa soo dhammaaday rajadii laga qabay heshiis dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe?
Ha, waa soo dhammaaday. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka muddo 2 sano iyo bar meelahaas way soo wada shaqeynayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamseba. Hadda waa soo dhammaaday. Jubbaland doorashay aaday, baarlamaankii guddoonkiisa waa la doortay. Madaxweyne Axmed Madoobena saddexda Isniinta, 3 maalin kadib in la doortay ay ku socotaa. Runtii waxa uu kusoo dhammaadana waxay ahaayeen Axmed Madoobe oo la yidhi qofkii codan qabanaynaa meesha iska joog, isagoo og in qofkii cod haddii la qabanayo, haddaan la qabahaynba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse ay yihiin in asaga meesha laga saaro maadaama muddo badan uu joogay. Marka waxa laysku haya waxay ahaayeen doorasho ana kaa qabanayna qofkii coda oo anaka aan mas-uul ka nahay, adigana meeshaan kaa saaraynaa, anakana inaan soo laabano doorashadaas kusoo baxnaan rabnaha, intaas nagala shaqeey. Marka Axmedoobe intaasuu diiday, waana soo dhammaatay, waa lagu kala baxay. Sidaan sheegana Jubbaland Axmedoobe dibaa loo dooranaa haddaysan si kale wax u dhicin 3 maalin kadib. Marka intee la aadaa iyo maxaa dhici doona iyo dagaalku intuu mari doonaa iyo sidee loo dagaali doonaa iyo waa sheeko kale, laakiin waa soo dhammaaday wixii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe Jubbaland.
Khudbad carab badan ay ka muuqato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dabcan uu jeediyey maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo yeeray war kamid ahaa ereyadiisa qaswadayaasha. Kadib ma la dhihi karaa dowladda federaalk Soomaaliya dagaal dhinacyo badan ayay la geli doontaa Axmed Madoobe?
Ra-iisul wasaare Xamse muddo adiga dhowr maalmooda, bil ku dhawaada u aamusnay markii Axmedoobe shirkii golaha waatashiga uu ka baxay oo uu hadli la-ay oo uu isku dayaya inuu beelo iyo wax uun kiciyo wax sameeyo. Markuu ku guuldareysto Axmedoobe uu ka guuleystay ayuu horta wuxuu jeediyey khudbad carab badan, asagana shaksiyan dishay shaksiyadiisa. Macnaha khudbadda uu Xamse jeediyey waxaa u fiicneed oo u wanaagsaneed inuu iska dhaafo, maxaa yeele khudbaddaas waxay dhaawac u geysatay kartidiisii iyo wixii laga filayay iyo wixii lagu sheegayo hore loo sheegi jiro isku caddeeyey. Marka waxay muujinaysa kaliya inuu fashilmay Xamse oo laga guuleysto, Axmedoobe uu ka guuleystay. Intaas micnaha marka lasoo koobo, in Axmedoobe iyo Xamza ay ku kala guul ay ku guuleystay Axmedoobe, oo hadday tahay siyaasadna uu ka guuleystay, hadday beel tahana uu ka guuleystay muujinaysay. Ereyadiisa waxaa kamid ahay Ballano uu iga baxa. Horta siyaasadda sideeda ballan ma lahaba, ballan cid gasha ma jirto. Isagaana kamid a haddii ballan la sheegayo aa la weydii karaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa kamid a markii la dooranayo dadka uu la ballamay oo Dani iyo Sheekh Shariif iyo ay kamid ahaayeen. Marka horta siyaasad ballano uu iga baxay ma laha, ballan ma taalo. Sidoo kale Axmed Madoobe inuu federaalka la dagaalay hadda sooma bilaaban, oo Xasan Sheekh 2014-kii uu la dagaalay, waana ka guuleystay oo Etoobiya lagu soo dhexdhexaadiyey, heshiis baanaha la galay oo Axmed uu rabo inuu waqtiga kusii dheereysto, waana ka guuleystay. Farmaajo kasoo guuleystay. Marka ereyada la adeegsanayo, ama ha adeegsado Axmed Xamza ama ha adeegsado Madaxweyne Xasan Sheekh, qaswadan macno weyn uu soo kordhinayso malaha, kaliya uun wixii socday ay dib kusii shidi doontaa. Marka khudbadi Xamza waxay muujinaysay Axmedoobe inuu uga guuleystay Xamze beel ahaan uga guuleystay, xildhibaanadii federaalka uu uga guuleystay, xataa xukuumaddiisa dhexdeeda uu uga guuleystay, oo xukuumaddiisa ay iscasileen xubno kamid ahoo Axmedoobe la jiray. Marka kaliya khudbaddaas waxay dhaawac weyn oo siyaasadnimo u geysatay Xamse moogiye, Axmed Madoobe waxba uma dhimin. Waxayna muujisay, Axmed Madoobena waxay u qortay inuu yahay nin ka guuleystay Xamse. Marka Xamse hadda waa nin uun rabitaanka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ku jooga. Rabitaan beeleedna kuma joogo, rabitaan siyaasadeedoo kalena kuma joogo. Xasan Sheekh uun rabitaankiisuu ku joogaa. Weliba xilligan oo kalena shaksi ahaan waxaa u fiican Xamse inuu isaga iscasilo oo meesha uu ka baxo, maxaa yeelay haddii uu Axmed Madoobe oo isku deegaan yihiin oo isku jufan yihiin oo isku qabiil yihiin uu wax ka tari waayey shala Puntland oo ay beel ahaan kasoo jeedaan oo ay horu dhaawacdo wax ka tari waayey, maanta waxaa u habboon ama shaksiyan xatee badbaadadiisa siyaasad ahaan u karti badan maanta inuu xilka iska casilo oo uu meesha ka baxo oo uu isbeys siyaasadeed keeno si xal kale loo keeno. Laakiin inuu meesha joogo isagay dhaawac ku tahay, xukuumaddiisuna waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh kaliya ku xiran oo ka nool halkaas. Asagana siyaasad ahaan hadda waa dhaawacayay, asoo awalba dhaawacnay oo wixii lagu sheegayo inuusan karti lahayn, inuu shaksi u joogo, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u joogo, wixii oo dhan uu isku cadeeyey khudbadda uu jeediyey. Marka waa nin isaga istoogto un kaliya.
Waxaa ognahay in 19-kii xiliyadan oo kale sidoo kale Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay u gurbaantumayeen oo taageersanaayeen Axmed Madoobe xilligii Farmaajo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay caleemasaarki. Dabcan ninku waa miday yaqaanaan hadda, ninay yaqaanaan dabcan sidee ula dagaali karaan oo horena ay u taageereen?
Waa midda ay adduunka iyo Soomaalidu la yaaban yihiin. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh shalay asaa laga celin la-ay Xamse oo ninka la yiraahdo Axmedoobe, oo waxa hadda uu sameynaya isla siday hadda yihiin uu sameynayo. Isagaa laga celin, asaa diyaarad laga hortaagnay, asaa meel kasta ka hadlaa diyaarada laga hortaagayan dhahay, asaa meeshiiya tegaa ka qudbayay, asaa dhahayay waa sharci iyo sida ugu fiicneeday ku dhacday, weliba iyadoo xataa amarkii dowladda federaalka la jebiyo oo Kenya laga soo galay meeshaas. Xamsena waaba ninkii saddex qof iisoo xuleyriya mid uga aan ka dooranahay oo ninkii u qabta shaqadan hadda lahaa mid kasii daran u qabto waaye. Marka waxa ay Soomaalidu la yaaban yihiin oo siyaasiga Soomaaliga ah aaminaad in la aamino soo gebagabaysa waaye. Macnaha siyaasiyiinta Soomaalidu waa aaday uga niyad jaban iyo beesha caalamkaba, adduunkuba, laakiin waxaa arrintaas biyo kusii shubay oo sii baabi'iyey Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse wixii shalay ay difaacayeen oo ay u sacbatumayeen oo meel kastay u taagnaayeen ay maanta 100% ay diidan yihiin, ayagoon sabab xataa keenaynin. Marka waxay uun muujinaya siyaasadda Soomaaliya in ay yihiin waxa isbedela shaksiga, aysan ahayn mabda'a iyo shaqada iyo marka siyaasigu inuu dantiisa kaliya oo fiiriyo, uusan dan dad iyo dad iyo wax kale uusan dan ka lahayn.
Sidee loo fasiran karaa eedii ra-iisul wasaare Xamse ee ahayd inuu Axmed Madoobe isku dayo ee duminta ee xukuumadda Dan Qaran?
Runtii waa daciifnimo oo sida daciifnimada aan sheega waayo. Macnaha in Axmed Madoobe oo maanta xukuumadii federaalka ee Xamse uu dumiyo oo Xamsena uu qirsan yahay, waxay muujinaya Axmed Madoobe sida uu ugu guuleystay Xamse. Wayna muuqataa fifaalihiro already xukuumadda xubna kamid aha iscasilay iyagoo Axmed Madoobe dartiisa soo casilaya. Marka awal markii ugu horreysay waxaa dhaawacay oo Oo shaqadiisii iyo sumcadiisii iyo la degay oo inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh kaliya u shaqeeyo muujiyey Puntland. Haddana waxaa sii aasay oo isla sidii kusii dumiyey waxa waaye waa Axmed Madoobe. Marka kaliya waxay muujinaya in Axmed Madoobe uu Xamse ka guuleystay, Xamsena uu hadda waxa u harsan kaliya yihiin inuu iscasilo oo uu haddiiba uu siyaasadda kusii jiri karo oo uu wax uun badbaadsan karo uu badbaadsado. Laakiin hadda say ku socoto, hadday kusii socoto, isagana meesha waa ka bixi doonaa oo xilka waa laga qaadi doonaa. Siyaasadiisina halkaasay ay ku gabagaboobi doontaa oo uu ra-iisul wasaare hore uu iska noqon doonaahe, si kale uu u yimaado ma laha. Marka waxay taas muujine oo ay soo gabagabayne siyaasadii ra-iisul wasaare Xamse ee shalaba markii la magacaabayay loo haystay inuu yahay wiil madaxweyne Xasan Sheekh oo uusan ahayn ra-iisul wasaare dal, inay tii oo isku caddeeyey. Marka inuu yidhaahdo anoo ra-iisul wasaarihii dalka ah madaxweyne maamul goboleed oo weliba aan isku jufano xukuumadeyda ridaa, waa sidii aan horu sheego, waxay muujinaya in laga guuleystay, inuusan karti lahayn, inuusan xilkan u qalmin, inuusan awalna ra-iisul wasaare meesha ku joogin oo madaxweyne Xasan Sheekh keliya ku joogiyey. Marka ani haddaa maanta meesha uu joogi lahay, meesha waa isaga tegi lahay oo waxaan dhihi lahay waa fashilmay, waa mahadsantihiin, waana raganimo, berrina aad weliba taageero ku heli kartid.
Axmed Madoobe marba marka ka dambeyso awoodiisu aaday u siyaadeysaa oo ah go-aankiisa inuu ku adkeysto weliba uu ka miro dhaliyo aaday u siyaaday. Awooddaasi faraha badan intuu ka keenay?
Axmedoobe horta meeshaan dhowr iyo toban sano u joogaa, markuu imaahayana asaa awoodiisa ku yimid. Marka waana nin siyaasadda Soomaaliya fahmay, sidoo kale waa nin dantiisa kaliya waxa isaga dantiisa ka shaqeeya. Marka mar walbo cidda dantiisa ay ku xiran tahay ama uu ogyahay inuu ka helaayo oo la shaqeeyaa, markuu ogaado inuusan dantiisa uu ka weynaana waa ka leexaya. Marka wuxuu raadsadaa meel oo exit strategy ama meel muhiim oo dantiisa uu ka heli karayo sida uu uga fakan karo. Marka hadda 2 sano ka hor ama sanad ka hor hadduu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la dagaali lahay, taageera ma heli lahayn, culeysaa qabsa lahay. Laakiin hadda meesha uu kula dagaaliyay waa meel marka la yidhaha xataa ha loo kala gardhigo, mararka qaar uu isaga garta helaa. Maxaa yeelay doorasho qofii coda in waktiga la sheegaa waa lagu qaban waaya, xataa in hore loosoo qabtay, hadda midda kale in la qabana lama ogo. Marka sharci la-aana isaga joogaa uu leeyahay ninkan markuu yidhaahdo xoogaa marmarsiyo mararka qaar helaa. Marka waa nin dantiisa kaliya eegta, meesha uu ka helaana mar walba ku dhiga.
Beesha caalamka dabcan waraa kasoo baxay doorashada iyo weliba khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbalandba ku aadan. Maxaa lagu macneyn karaa warka kasoo baxay beesha caalamka?
Beesha caalamka intayna warkaan soo saarin horta Axmedoobey Zoomka kula hadleen, waxay yidhaheen doorashada jooji, golaha wadatasha kusoo laabo. Isagana wuxuu yidhi doorashada waa joojina waana soo laabanahay, xeerarkan iyo sharciyadan aan isku khilaafsanahoo laga wado baarlamaanka hala joojiyo. Waana midii Puntland ay hadda kahor uga tagtay. Puntland waxay ku tagtay waxay ahayd hala joojiyo, aan wada hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi wax loo joojinaa male. Sidaasay horta Axmedow wuxuu yidhi hala joojiyo baarlamaanka wax ka socda. Beesha caalamka xoogaa waxay la noqotay wax loojiga. Madaxweyne Xasan Sheekhay kusoo laabteen, waxay yidhaheen madaxweyne ninkaas waa soo laabana, doorashadan waa joojinaa, sharciyadan la ansixinayo dib ha loo dhigo. Madaxweynuhu wuu diido, wuxuu yidhi maya, kana waa sharci, kaasna waa sharci daro. Beesha caalamka markay isku laabteen waxay soo saareen war-saxaafadeed oo qancin ah, macnaha labada dhinacba la qancinayo. Axmed Madoobe waxaa laleeyahay niyahow wadahadalka kusoo laabo, golaha wadatasha kusoo laabo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisana waxaa laleeyahay doorasho qof coda in la qabto waa loo baahan yahay, laakiin doorasho loo dhan yahay dadka la qanciyey qabta. Fiiri marka Axmedoobe waa soo laabanaa, laakiin goormuu soo laabanaa? Golaha wadatasha soo laabanaa isagoo madaxweyne ah oo shanta sano madaxweyne soo noqdo soo laabanaa, diyaar uuna u yahay. Hadda waxaa laisku haystaba doorashada kaliya waa madaxweyne Xasan Sheekhna ma rabo inuu doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsanya inuu qabto. Marka beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ku tuurta xoogaa yaroo ah war doorasho qof coda waa taageeraynaa, laakiin ha loo dhamaado. Inaan loo dhamayna waa ogyihiin oo mar hore u diiday madaxweyne Xasan Sheekh. Axmedoobena waxay ku tuureen war golahooda kusoo laabo, waa kusoo laabanaa, laakiin anoo madaxweynaha kusoo laabana waa isagana. Marka waxaa meesha ka baxday oo soo baxday beesha caalamka in maanta loo laabto.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka hortaga uu yidhaha qaswadayaasha iga qabta, oo beesha caalamku ay na dhexdhexaadiso xilliga hadda la joogo, waxay daciiftinimo ku tilmaamee inaan xilligii ku meel gaarka u laabanay muujinay. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib noo celiyey muujinay. Maxaa yeelay horta doorasho weli ma dhow oo sanadii baqr ka badanaa ka dhiman. Labo, waxaan ku taamaynay in cunaqabatayntiina laga qaaday, hubkii nasaareyna laga qaaday, deyntiina laga cafiyey, UN-ka aan ku biirayno sanadka cusub ee 2025-ta. Wixii aawen marka haddaba beesha caalamka weli aan u kala dacwoonayno oo madaxweynihina u dacwoonayo, maamul goboleedina u dacwoonayo, maxaa haynaa? Waa meeshii ku meel gaarkan ku laaban. Marka waxay u muujinaya kaliya fashilka heesta dowladda federaalka oo ah in ilaa hadda ayagoo dhahaa beesha caalamkan ka maarmayna oo xafiiska xataa unsomaan meesha ka baxa ku meelgaar naqana oo UN aan ku biirayna, in weli beesha caalamka lagu dhex dagaalamayo. Marka waa uun fashilka dowladda federaalka ay muujinay, laakiin beesha caalamka waxay soo saareen cidna gooni uma eedeynin, dhexdhexaad camal waxay soo saareen markay arkeen labada dhinacba doodooda.
Ugu dambeyntii marka, Axmed Madoobe haddaa usoo noqono, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo dowladii kumeel gaarka ee Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkii labaad waxyar uu uga harsan yahay inuu usoo gabagaboobo, madaxda Puntland maxay u baran waayeen iyo sidoo kaleba madaxda Puntland maxay u baran waayeen Axmed Madoobe? Ma siyaasad ahaan uga horeeyaa?
Horta Axmed Madoobe waxa waaye halka shaksi ee hadda xil haaya weyn oo maamul goboleed oo xil ka soo qabta Al-Shabaab, macnaha muddadii ay jireen lasoo shaqeeyey. Waa nin wadaada, waa nin fahamsan waxa uu rabo iyo meesha uu socdo, nin fahamsan waayo. Axmed Madoobe Etoobiya xirtay, Shariif ha soo daayo, waa ku ballan furay, Shabaab waa ku laabto. Xasan Sheekhaa 2014-kii dagaaleen, Etoobiyay tageen, Faarax Cabdiqaadir heshiisa hogaaminayaa lagu soo saxiixay. Waa Xasan Sheekh waa ka takhalusiyey, ninka kale uu la qabsaday. Farmaajaa yimiday, haddana waa dagaaleen, waa Farmaajaa baxa, asigii waa joogaa. Xasan Sheekhaa yimid hadda, Xasan Sheekhna waa baxaa. Xasan Sheekh meesha wuxuu ka baxaa asagoo Axmed Madoobe joogo ka tega. Madaxweynihii shanaad ee soo socda oo horta Axmed Madoobe la shaqeyn doonaa, ama isagana ha ka takhalusiyo ama isaga ha la bixiyo. Marka Axmed Madoobe waxay muujinaya in nin wadaada oo xilalkaas soo maray, oo hogaami kooxeed soo maray, oo Al-Shabaab soo maray, oo macangaga oo macnaha xukunka kaliya raba inuu yahay. Waxayna muujinaya in dadka wadaadada ah oo noocaasa ay mar hadday xukunka helaan si looga fujiyo ay adag tahay. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Mukhtaar Roobow baa qabsan tegey, sida ka warqabnaba doorashada hore Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu meesha qabsado, saanoo kale u ahaa lahaa. Isaga naftigiisa waa nin wadaadahoo oo xukun soo qabto macangaga. Marka waxaa ka hor istaagay Maraykanka iyo Etoobiya. Low uu qabsa lahay sida Axmedoobu meesha u taagnaa lahay. Marka horta waxay muujinaya taariikh cusub oo ah dadka wadaadada wax badan kusoo jiray oo xilalka iyo awoodaha soo arkay in horta ay adag tahay xil hadday qabsadaan si looga kiciyo inay adag tahay ay muujinaya. Sidoo kale Axmedoobe waa nin cidda uu markaas asaga og yahay inuu danka helaa. Tusaale, Etoobiya, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu la heshiiyahay Etoobiya aa lagu dhexdhexaadinayo, Etoobiya la socoto oo wadeeyey. Markii Farmaajo uu la dagaalayani, Etoobiya ciidan ay usoo dirtay inay soo qabtaan rabeen, oo Etoobiya waa la dagaashanaa, Kenya uu saaxiib la ahay bis. Hadda Kenyadii xataa iskuma fiicno, Itoobiyadii shalay oo Farmaajo uu soo qaban rabtaa hadda asaga la shaqeynayso oo la joogto. Fiiri, marka waa nin dowladaha caalamkana heesta oo macnaha cidda uu rabo danka leeyahay markuu rabo adeegsanayo. Marka kaliya ma aha Axmedoobe inuu siyaasiyiinta Soomaalida ay fahmi la-yihiin ama Puntland ay fahmi la-dahay, laakiin waa nin xataa dowladihii oo dunida macnaha midba xilligii uu rabo dantiisa ka aragiyo, ayada xilligii dan leedaha uu ku aadsanaa. Fiiri, Etoobiya markuu shalay heshiiska la ahay ay heshiisiineysay Xasan Sheekhida, Etoobiya heshiisay. Hadda markii Farmaajo la joogo, Farmaajo Etoobiya heshiiseed, Axmed Madoobe waa la dagaashanay, Etoobiya waa ka cariga, Kenya u aaday. Kenya iyo Soomaaliya markaas waa dagaashanay. Hadda Soomaaliya Etoobiya is dagaashan, Axmed Madoobe wuxuu aadiyey Kenya, xataa dan weyn kama laha, Etoobiya uu la xirtay. Fiiri, marka mar walba wuxuu la socdaa dantiisa meesha ay ku xiranta. Puntland Shalay waa u hiilisay marka Farmaajo joogay. Hadda marka Xasan Sheekh uu la dagaala Puntland, waa ka hiiliyo Xasan Sheekh uu la saftay. Hadda Puntland waxay u muuqataa inay u hiili doonto, waanaba muuqataa inay u hiiliso oo xataa caleemasaarkiisa waxa ay tegi doonaan hadda oo u hambaliynaya. Marka runtii waxay muujinaya inuu yahay nin mar walbo meesha ay bahashu u socoto ama meesha uu ka heli kariyo fursad la gaada, markaasna ka faa'iideysta. Marka Axmedoobe waa madaxweynihii soo baxay hadda oo maalmo kadib aa la dooranaa, wuxuuna u socdaa madaxweynihii shanaad in loola shaqeeyo, oo Xasan Sheekh waaba ka gudubyaba, ha la dagaalo oo ha cuna qabateeyo, wuxuu raba ha sameeyo, way ka go-an tahay hadda sida ay iiga sheegaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse iyo. Laakiin waxaas waa lagu soo daalay. Macnaha madaxweyne Xasan Sheekh waa lasoo dagaalay, aakhirkana isaa laga guuleysa, waa la heshiiyey. Farmaajaa la dagaalay, aakhirka waa la heshiiyey. Macnaha waxa oo curfiga ahoo la yaqaana waxay yihiin maamul goboleedyada mar walba federaal lama samayn karo ilaa maamul goboleedka oo laga keeno. Marka Axmedoobe ama ha la dagaalaan ama ay isla dagaalaan oo dagaalka kula jiraan ay iga bixi doonaan, soo isaga soo hari doonaan, ama iyo lagu qasbo ay la heshiin doonaan, ase ayagoo heshiis la ahoo ogol inuu madaxweyne yahay ay aqbali doonaan. Marka sidai rabtaa u dhacdo, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe hadda waa nin madaxweynihii shanaad inuu lasii shaqey doono u socdo waaye. Kaas wuxuu ka yeelnaa arki doonaa, laakiin Xasan Sheekh wuu ka gudubiyay hadda, wuuna ka guuleystay.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan falanqeynta toddobaadka oo Risaala TV aad ka daawanayseen. Agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa nagala qaybgelayay. Nabadgelyo.